Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegaystayaasha Daljir, ku soo dhowaada barnaamijka Caawaya Daljir. Mar kale iyo kulanti wacan dhegaystayaal, barnaamijka Caawaya Daljir waxa uu si toosa idinkaga imaanayaa Jigjiga, xarunta dowladda deegaanka Soomaalida. Waa habeennimo ay Arbaca sii baxayso, Khamiisna ay soo galayso, iyadoo taariikhdu ay ku beegan tahay 6da bisha Ogost ee sannadda 2025. Caawaya Daljir wararka aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah labada bilood ee fasaxa dugsiyada waxbarashada maxay qabtaan dhallinyarada Jigjiga? Bulshada degmada cusub ee Cobasha oo soo dhoweeyey qaabdhismeedka cusub ee lagu soo kordhiyey dowladda deegaanka Soomaalida. Qaar ka mid ah maamulka dowladda Puntland oo gargaar caawimaad ah gaarsiiyey degmada Hufay. Hadda iyo warkiio faahfaahsan ku soo dhowaada, waxaana si toosan noogala socotaan dhammaanba efemyada Daljir iyo aaladaha baraha bulshada. Warka fiidnimo waxaa Jigjiga idinka soo tabinaya anigoo ah wariya Jabarti Yaxye. Bulshada Jigjiga ee caasimadda dowladda deegaanka Soomaalida ayaanu wax ka weydiinay labada bilood ee fasaxa dugsiyada waxbarashada waxyaalaha ay dhallinyaradu qabtaan ama ay ku howlan yihiin, iyo sida dhallinyarada loogu baraarujin lahaa labada bilood inay uga faa'iidaystaan aqoon kororsi iyo waxyaalaha lamidka. Haddaba waa kuwan bulshada Jigjiga oo Daljir aragtidooda la wadaagay.
Macnaha carruurta marka la fasaxo fasaxyada in ay ka faa'iidaystaan xagga diinta, waxbarashada gacan, farsamada gacanta, xirfadaha, waxyaabaha noocaasa. Waalidka waxaan ogeysiinayaa inay micnaha carruurtooda ku dhiirigeliyaan inaanay labada bilood ee ay xidhan tahay, ay xidhan yihiin maxaa iskuulladu, in ay ku dhiirigeliyaan carruurtooda iyaguna waxyaabaha noocaas ah, si aanay maaragtay waxyaabo qaldan oo maaragtay sida daraagiska oo kale, dhaqan xumo kaleeto. Waddankeena waad aragta waxaa kusii badanaya carruuraha xabaglayaasha, daraagiska noocyada kala duwan isticmaala. Si ay waxyaabaha noocaasa looga hortago, waxa fiican inuu waalidku maaragtay uu maaragtay dhiirini badan uu siiyo carruurta.
In waxa weeyaan waqtigiisa ka faa'iidaysto oo waxa weeyaan uu goobaha waxbarashada oo furan, goobaha waxbarashada ma wada xirna, farsamadii waa furan tahay, waxbarashadii ma wada xirna. Marka waxaan dhihi lahaa dee intuu qofka hadda iskuulka ka xidhan yahay oo kale, dee waxyaabihii kale ee farsamadii iyo dee bareefadadii oo luuqadii uu iska horumarin karo iyo waxyaaba badan baa jira uu waxa weeyaan ka faa'iidaysan karo. Waxaan dhihi lahaa markaas waxyaabahaas kala duwan ee fursadahaas ah inay ka faa'iidaystaan ayaan dhihi lahaa, ka faa'iidaysta ardayda.
Wallaahi waxaan dhihi karnaa horta ardaydu dee fasax waa la galay, 2 bilood waanu haysanaa fasaxa oo faa'iida ah. Labadaa biloodna waxaan ku dadaalaa oon xoogga saaraa hadday noqoto meelaha bareefadkee gaara, xilliyada wixii iga hore xaggii hore iga habsaamo oo kale inaan waxbarashadii dib ugu laabto meelaha bareefadkee gaarka, ama hadday quraan tahay ama hadday tahay computer, inaan saa uga faa'iidaysto ama luuqadihii oo kale, axmaari hadday tahay, hadday Ingiriis tahay, adu waa inaad ka faa'iidaystaa intaa ay fasaxa tahay labadaa bilood. Qaar waxaa jira aanan dee warba ka hayn waqtiga oo waqtigan baashaal ku dhameeyo. Waqtigu aad buu socdaa. Xilligan aad ku jirto xilli aad dareemayso ama markaad caafimaadayso, caafimaadka wax wanaagsan male. Waxaan dhihi lahaa ardayda xilligan iska baashaalaysa, waqtigiina ka faa'iidaysta. Waqtigu aad buu muhiim u yahay. Qof aad 20 daqiiqa siiso waqtigaasoo kale xataa waa inaad qofka u qiimaysaa, ma ogtahay? Markaa ka faa'iidayso waqtigaa aan dhahayaa. Waqtigu waa aad wax wanaagsan. Fasaxu waxay u muraajacayn karaan wax kaba soo qaada ardayda 12aadka oo kale, imtixaano hore loo qaado waxaa jira dugsiyadkii hore, meelo gaar oo bareefadaa jira, macallimiin bixiyaa jira free ah oo macallimiintaasay ka faa'iidaysanayaan, meelo luuqado gaara lagu dhigaa jira, meelahaasoo dhan bay buuqanayaan. Markaa fasaxu waa muhiim, aynu ka faa'iidaysanaa dhammaanteen baan leenahay insha Allah.
Ardayda waqtigooga horta waqtigu waa qaali, Ilaahay baa siiyey waqti diamond iyo dahab buu ka qaalisan yahay. Awalan qofku hadduu fasixiisa uga faa'iidaysan waayo diiniyan, inuu culammada madaarista hadda culama dowrooyin wado, dowrooyinkaasaan uguba ka mid ahay, waan ku socdaa, waan waqtigay intaan soo gooyay waxbarashada xaggaa geliya. Haa, arday baan ahay, laakiin dowraan u go'ay, cilmi diiniyaan uga faa'iidaystay. Dadku hadday diin uga faa'iidaysan waayaan, waxay uga faa'iidaysanayaan xagga Mukhaadaraadka inay bartaan ardaygu, fasaxaasa wax lagu baraya insha Allah. Waxaan leeyahay dhalinyaro, arday, waqtigaa jaaniska haysataan qur'aan iyo casharadiina muraajacaysaan, iskoolada aad ku baraysan, inaad wax akhris baradaan oo diintan insha Allah ka faaidaysataan. Intaasaan dardaaran uga talina insha Allah. Waa asal taana hadday xagga farsamada u kacaan, hadday wax faa'iidaystaan insha Allah labada bilood farsamada gacanta hadday noqoto, diiniyan hadday noqoto. Xataa imika culamadu waxay bilaabeen inay waqtiga fasaxa ay dowro adag u qabtaan 20 cisho ku soconayso. 20 cisho aad ba ugu yarta, laakiin ardaygii baa la dhisaya, waqtiyo badan waa la galaya, shan darsi baa la galaya insha Allah. Xagga wax farsamadana uu tegi karaayo, hadduu faa'iidaysan karo uu faa'iidaysan karaa insha Allah. Way fiican tahay labaduba insha Allah, diiniyan iyo farsamada.
Ardaydu waa inay u diyaargaroobaan sidii ay waxa weeyaan imtixaanka ugu diyaargaroobi lahaayeen, sababtoo ah inta badan waqtigu wuxuu inagaga lumaa ama carruurta uu kaga lumaa inay mobeelkan ay indhaha ku hayaan ama social mediaha, waxyaalahan aan fiicnee reer galbeedku inoo soo diray. Marka waxaan odhan lahaa intaan isdaba qabanno sidii tacliintu ahaan jirtay si aan ugu soo celinno, waxa weeyaan fasaxaas ardaydu waa inay ka faa'iidaystaan, isla markaa ay wax akhris badan sameeyaan. Haddaad aragto adduunka meel kasta aad tagto, waxaan dadaal lahayni ma jiro. Marka dadaal Xaaji Cabaas u gaadhaawna dhaafaa mahamaada waxaa laga keenay qofku hadba intuu akhristo buu keenaya. Sidaa daraaddeed inta aan ku dadaalno wax akhriska ee qof xariifi ma jiro. Qof xariifa haddaad aragto waa qof wax akhristay un. Marka waxaan odhan lahaa waalidiintu dhammaanteen waxa waajib inagu ah ardayda inaan kala dagaalano aaladahan reer galbeedku inoo soo diray, oo ujeeddadoodu tahay in dhallinyarta ama ubadkan soo koraya ee waxa weyn muslimka ah lagu sabaaxadeeyo. Waxa markaan odhan lahaa dhammaan waalidkeennu, haddii aan doonano ubad si fiican wax u barta islamarkaa mustaqbalka waxay nooga qabtaa, waa inaan kala dagaalanaa oo si xaqa aan ugu sheegnaa in aaladahan casriga ah ee gaaladu ay inagu sabaaxadeen inaan ka fogaano. Isla markaa haddaad aragto qof xariifa oo adduunka meel ka gaadhay, waa qof dadaal badan sameeyey.
Ardaydu siday uga faa'iidaysan lahayd waxa weye ardaydu inay maadaama ay ku jiraan xilli fasaxa, waa inayna fasaxaa ayna ku luminin waxyaalaha waktiga lagu lumiyo oo macnihii foosha xun leh in lagu lumiyo, oo sida buluud iyo waxyaalaha noocaasa inay ka taxadiraan, ay iska fogaadaan baa fiican, maadaama chance badan magaranaysa uu halkaa kaga lumayo. Waxaa kaloo muhiima inay waktiga ku camiraan cibaado oo ay alla ka cabsi ay macnihii ay waktigaas ay ku kordhiyaan. Waxa kale oo wanaagsan inay macnihii xilligan maadaama mooshin ay ku jiraan xilli ay u diyaar garoobayaan waxbarasho kale oo labaad, inay macnihii isa sii dhisaan oo ay iska dhisaan luqadda, xisaabaadka, waxyaalaha ku adag ee kusoo fool leh.
Wallaahi runtii waxaan dhihi lahaa dee ardayda guryahooga hadda iska joogtaan waxba qaban iska farfadhida, waxaan dee talaan u sii lahaa ama dee aan u diri lahaa inay iska tagaan dee aduu ama computer ama dee farsamo iska bartaan ay ku shaqaystaan ama dee gurigooda ka shaqeeyaan.
Waqtigooda waxay u maarayn karaan ardaydu xilliyada xagaaga, maadaama ay fasax ku jiraan, in maaragtay waqtiyadooda dheeriga ay ka faa'iidaystaan oo ay koorsooyin dheeri ay bartaan, si ay waqtiyadoodii iyo xilliyada dambe ee waxbarashada ay usoo kabaan ayaa lagu maareyn karaa. Waalidiintana ay ku dabagalaan maaragtay bareefadadii iyo koorsooyinka dheeriga ah bareefadka si ay ku baran lahaayeen unbaa xilliyada xagaaga wax lagu kabi karaa bay ka dhigan tahay.
Waxyaalaha ay ka faa'iidaysan karaan is leedahay waxaasa maanta magaalada Jijiga kuwa juwaladaas siiba joogaay u bannaan waxaa ka mid ah?
Dee bareefadyada gaarka loo leeyahay, Luuqadihii hadday noqoto, haddii maaragtay dowladdu xareynayso inay siiso maaragtay waqtiyo dheeri oo waxbarasho ah oo jaamacadaha lagu xareynaya hadday jirto, inay ka faa'iidaystaan, taasaa laga maarmaana.
luuqadihii hadday noqoto. Aad iyo aad.
Taasaas dhihi lahaa.
Dhinaca isticmaalka social mediaha oo kale bal haddaad wax faran u hayso.
Marka isticmaalka social media, kolley social media wuu ballaaran yahay. Qof kastoo gurigiisa joogo waqti xaadirkan wax baran karaa, oo maaragtay teknolojiyadda waa xilligii hadda online baa wax lagu dhiganayaaba. Kii telefon weyn haysto maaragtay inuu wax barto uu doonayo, isagoo gurigiisa joogo wax baranayaa bay ka dhigan tahay.
Kolley waxa weeyaan xilliga xagaaga ciyaalku waxay u barteen inay waxa weeyaan ishay fasax iska galaan fasaxaas, laakiin waa inay kaga faa'iidaystaan baraafadyada gaarka loo leeyahay, shaqa waxa weeyaan shaqada farsamada gacanta. Waxa weeye intay iska fadhin lahaayeen inay waxa weeyaan shaqa abuur samaystaan. Kolley xagga dawladda bes inay wax ka sugaan ma ahane, waa inay iskood intay isku abaabulaan waxa weeyaan farsamo la yimaadaan. Dad wax bartay weeyaan, waxbaa looga fadhiyaa inay waxa weeyaan ayaga maskaxdooda intay tuujiyaan ay wax la soo baxaan weeyaan.
Inaan xirfad barto, maadaama neegon ka soo baxay, xirfado inaan barto, xirfadiina inaan barto oo ii suurta gashay. Ha, makeupka, shaqada dumarka, adu Saan berina haddaan barto waxaas aan nafteyda ugu anfaco, tan qoyskaygana haddaan ku anfici karo.
Waxaan odhan lahaa gabdhaha horta sayloonada, xirfadooyinka gacmaha inay bartaan, inkastoo aanan dee wiilasha rootiinkooda garanayna waxa waqtigooga ciyaaraha ku bixiyaan. Gabdhaha idinkoo waalidkiina caawinaya inay waqtigana ka faa'iidaystaan oo wax bartaan.
Bal xirfadda la bartay maxay faa'iido leedahay hablaha, tusaale?
Waxay u leedahay in badan way ku shaqaysan karayaan iyagoo waxna baranaya. Horta dee kuwa sharaf ku jooga iyo kuwa edab darro ku jooga way jiraan, laakiin ha aduu haddaad business leedahay waad ku xaysiisan kartaana, marna uu fiican yahay, marna uu xun yahay, adi shakhsiyadaada markaa ku xidhan tahay.
Dhinaca luuqadahoo kale ka waran, bal xilliyada see looga faa'iidaysan karaa fasaxa lagu jiro?
Dee maadaamaan anagu gabdho nahay, markaad shaqooyinkaagii waalidkaagii aad caawisid, waqti gabdhuhu way helayaan dee wax ku bartaan.
Luuqadihii.
Ha, way helayaan gelinkii dambe oo kale marka shaqadii iyagu waqtigoogay ku xidhan tahay say u maareeyaan. Marka waxaan aaminsanahay inay waqti badan helayaan ay dee wax ku bartaan.
Ardayda kale dugsiyada caadiga ah waxaan dhihi lahaa inay iska soo nastaan, nasiimo yar qaataan, faamiliyada waxa weeyaan meeshay booqan karaan booqdaan, luuqadaha iyo computerka iyo ICT-ga iyo waxyaalaha yare short course trainingkana ay ka faa'iidaystaan. Ardayda laakiin imtixaanka gelaysa, noocuu doonaba ha noqde, iyagu inay waqtigooda ka faa'iidaystaan oo ay ula mid ahaato waxa weeyaan sidii hore ahaan jirtay waxbarashadu inay jirto, inay ula mid ahaato oo waxa weeyaan ay galaasyadoodii soo xaadiraan oo yimaadaan, oo dugsiyadii way furan yihiin ay dhigtaan.
Hadda ma jiraan?
Waa jiraan dugsiyadoo dhigtaan, waa la dhigtaa. Dugsiyadii way furan yihiin ay dhigtaan, maxay dhahdaay, ay waxbarashadoodii ay sii xoojiyaan. Labada bilood oo fasaxaad ay maadooyinka iska sii dhaqaajiyaan si sanadka gudihiisa insha Allahu tacaala faa'iido badan looga keeno. Marka ardayda waxaan leeyahay kuwa imtixaan gelaya dugsiyadoodii ha soo xaadiraan, dugsiyadu way u furan yihiin, ha dhigtaan, ha dadaalaan, waxbarashada ha sii wadaan. Kuwa kalena ha soo nastaan, ha soo diyaar galoobaan. Waxa weeyaan insha Allahu tacaala ardayda mar walba dadaal baa faran.
Fariinta waxaan dhihi lahaa inay ka tanaasulaan howlaha noocaas oo kale ah, iska ilaaliyaan oo ay danaha bulshada ku mashquulaan, waxa ay soo barteen, waxbarasho ay soo barteen dib u muraajico, dib ugu noqdaan, wixii horumar ah deegaankana dib u fiiriyaan, danahooda gaarka ay qabsadaan.
Arrimaha tabarucaadka kale ka warran bal bilaha labada bilood xagaaga maadaama arrimaha tabarucaadka laga shaqeeyo inta badan.
Inay ka qayb qaataan baan aad iyo aad usoo dhaweyn lahaa, oo qayb weyn ka qaataan, maadaama dhalinyaradii generationkii soo koraya ay yihiin, inay wax weyn ka qayb qaataan.
Dabagalka waxay u samayn karaan dee inay maaragtay ay waalidku ilmaha uu daba taagnaado, uu macnaha Meeshuu ku sugan yahay iyo maaragtay wuxuu qabanayaba ay ogaadaan, ooy ilmaha maaragtay si fiican ay maaragtay ay siiyaan caawimo dheeraad ah iyo maaragtay dabagal dheeraad ah, oo ilmaha maaragtay ilmuhu waa ilmo soo kordhay, soo koraya oo maskaxdiisu cusub tahay.
Meeshuu ku sugan yahay.
Kolba waa wixii maaragtay ilmaha siduu jaanis u helo. Haddii uu waalidka jaaniska ka helo, way u dhammaatay, wuu soconaya ilmuhu, wuu baxsanaya. Marka gacanta in lagu hayaa waa muhiim. Ilaahay awlaadda inoo hagaajiyo, inoo xifdiyo. Saasaan anigu kula talin lahaa waalidka.
Xilliyada fasaxa loogu jiro waxay uga faa'iidaysan karaan inay waxyaabihii ay soo barteen waxbarashada ahayd inay dib u maraajicdeen, dib ugu noqdaan, bulshadana ka qayb qaataan xagga horumarka, xagga dhalinyarada ka yar ee soo koraysay, hadday xaafad noqoto, hadday waalid noqotona, inay trainingii waxay u bixin karaan waxbarasho ay ku dhaamaan inay siiyaan, mukhaadaraadkii iyo waxyaaban balwadda inay ka fogaadaan. Taasaan kula dardaarmi lahaa.
Halka Soomaalidu ka tidhaahdo waxa weeyaan ma jiro wax free lunch wax ma jiro. Sidaa daraaddeed waxaan mar labaad odhan lahaa, siiba ardayda caasimadda joogta, jaanis badan oo ka duwan kuwa kale ayna helin bay haystaan. Waxa waajib inagu ah inaan ubadkeenna ku tarbiyeyno akhlaaqda wanaagsan iyo siduu u noqon lahaa qof islaama oo akhlaaqdiisii iyo waa waalid adeeciisii isagoo haysta oo gacanta midigta ku haysta, haddana ay u jajaban inuu wakhti yaroo gaaban siiyo aaladahan xun ee dulliga ah ee aan faa'iide lahayn. Faa'iido way leeyihiin, laakiin haddii xagga positiveka loo isticmaalo oo uu uga faa'iidaysto tacliintiisa, maanta guriga isagoo joogu ka qalinjabin karaa. Laakiin masiibadayna haysataa waxa weeyaan daadka aan iska moosno. Mas-uuliyaddaasina waxay saaran tahay waalidka meel kastay joogaan. Ilaahayna wuu ina weydiin doonaa. Waalid kastaa ilmihiisa wuxuu u keenay wax intaa leeg oo uu maanta o dhan indhaha ku eegayo, wamaca daalika kuma dabagelayo oo waddadii xaqa ahayd in yar baan faraya. Ilaahay waxaan ka rajaynaya in waddadaa saxda ina waafajiyo barri ka maalin, si aan waddamadan hore u maray halkay ku gaadheen waa dadaal maskaxdooda isticmaaleen, si aynaan uga qarafaysan oo markaa iyagu ay nooga qarafaystaan. Maalin maalmaha ka mid waxaa iman doonta iyagu inay naga qarafaystaan Ilaahay idankii. Markaa waddada xaqa aan ubadkeenna farno. Waxaan odhan lahaa markaa waxaan dadaal lahayn lama gaadho.
Waxaan dadaal lahay lama gaadho. Wax akhris badan jaaniska ardada ha ka faa'iidaystaan, wamaca daalika waalidkuna waddada ha maro.
Marka waxa weeye, Ilaahayna tabaaraka watacaala in waktiga la dayaco ma ogola, inayna waktiga dayacin, inay dalxiisyada kuwa la ogol yahay ay tagaan, ay qaraabada soo salaanaanoo salaamaanoo, haa, inay shaqooyinkay waalidooda hayaan inay la caawiyaan oo ay macnihi wax kala qabtaan ayaa muhiima, oo aad iyo aad macnihi ay isu dhisaan. Laakiin intay yidhahdaan waxaan nahay, waxaan ku jirnaa fasaxii, inay fawdo iyo mashaakil iyo dagaal iyo dhibaato iyo ciyaal suuqnimo iyo inay lumaan. Waayo hadday saa sameeyaan, bayskoodii waxbarashada ayaa ka lumaya, noloshana way ka dhacayaan. Sidaa daraaddeed waxaan ku boorinaynaa dhammaan ardayda iyo waalidiintaba, especially macnihii waalidiinta, waxaan macnihi ku boorinaynaa inay iyagu ciyaalkooda isha ku hayaan waqtiga ay fasaxayiin. Ardaydana waxaan ku boorinaynaa xilligooda inaynan luminin oy kaga faa'iidaystaan inay isdhisaan, cilmigooda dhisaan, aqoontooda dhisaan, caqiidadooda diintana ay dhisaan.
Luuqadaha eega haddaad waqti hayso galabkii oo kaleeto inaad bareefad aado, waa 2 saac ama 3 saac, intaas dhibaato kuguma aha, waad aadi kartaa.
Intaas looga faa'iidaysan.
Haa.
Bal ardayda iska fadhida een wax ka faa'iidaysan maxaa fariin fari lahayd?
Waxaan u fari lahaa, muhiimadna waa inaad iska fadhidaan, fadhina waxba kuguma imanayo. Inaad kacdaan ood wax iska barataan intaad fadhin lahaydeen, waqtiguna niima sugayo, uu socdaa. Marka inay wax ka faa'iidaystaan baan jeclaan lahaa.
Kolley ardaydaas waxaan farin u fari lahaa waxa weeye systemkan hadda lagu jiro ee hardigii ah waa la xaway, waa laga tagi kara, waa laga tagayaa, soft baa loo wareegaya, aalad baa loo wareegaya. Aaladaas inay kombiyuutarada sii bartaan oy waqtiga waxa weeyaan itixaamaadka waxa weeyaan waxaa lagu qaadayaa waxa weeyaan waxaa lagu qaadayaa waxa weeye kombiyuutarada inay hadda sida sii bartaan ay waxa wayaan soo dhaweynayaa softwareada ay si fiican oola qabsadaan.
Softwareadaasi inay si xoog saaraan badan.
Aad iyo aad. Waa aad iyo aad.
Maadaama adduunka
Adduunka waxa weeye waa laga guuraya, maadaama AI loo guurayo waa inay iyaguna ishay kasii faa'iidaystaan.
Anigu waxaan dhihi lahaa sida caadiga ah, maadaama hadda imtixaankii 12aadka uu inta badan u guurayo digital u guurayo, ardaydu horta waa inay ka bilaabaan basic computerka inay bartaan. Computerkii markay qaybtii asaasiga ah bartaan kadib baa inay u gudbaan insha Allahu tacaala inay qaybaha kale ee IT-ga ay sii bartaan. Marka shay kastaa meel laga bilaabu leeyahay, aasaaska ka bilaabaan. Hadduu aasaaska u furan yahay, qaybaha kale usii gudbaan.
Kadib markii xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalidu ansixisay qaab dhismeed cusub ee lagu soo kordhiyey degmooyin, gobollo iyo maamul magaalooyin, ayaa waxa isa soo taraya munaasabadaha lagu taageerayo qaab dhismeedka cusub. Haddaba bulshada degmada cusub ee Cobasha ayaa yeeshay kulan munaasabad ah oo lagu soo dhoweynayay qaab dhismeedka. Munaasabadan ayaa waxaa ugu horreyn ka hadlay la taliyaha madaxweyne ku-xigeenka dhanka dhalinyarada, Muuse Ibraahim.
Runtii aad baan ugu faraxsanahay mar labaad iyo mar saddexaad, waana ku faraxsanahay mar labaad oo waa degmadii Baabili aheedoo muddo badan ama dhaleys noqotay, sidii ugaasku dhihi jiray, waa degmo ma dhaleys buu dhihi jiray. Ereygaas waa xasuustaa. Hadda degmadii baa dhashay oo maxayday degmo kale oo labaad baa kusoo kordhay. Marka taa lafteeda inaan maqalo oo aan goobjoog u nahay waan ku faraxsanahay mar labaad iyo mar saddexaad. Haddana runtii maxayday xafladdan waa xaflad qiimo badan oo xukuumaddii iyo xisbigii u gartay inay maxayday meeshan degmadan Cobasha degmo noqotana waan u mahad celinaynaa. Golaha xildhibaanada ee iyaguna maxayday gacantooda ku ansixiyena runtii aad baan ugu mahad celinaynaa. Da igu dambeysa waxaan dhihi lahaa xukuumadda iyo xisbiga hala garab istaago, hala garab taagnaado. Annaguna maxay wixii dadaala insha Allah ka hagran mayno degmada, hadday tahay dhismaheeda, hadday tahay horumarkeedaba, intaba insha Allah diyaar baan u nahay.
Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar iyo golihiisa fulinta iyo xildhibaanada oo ku ansixiyey 14 degmo iyo ismaamul magaalooyin iyo afar gobol oo aan annagu ka degmo ahaan Cobasha nala siiyey. Waxaan ugu mahadnaqaynaa xukuumadda. Aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin, aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin baan leenahay xukuumadda. Waxaa weeye degmada Baabili waxay ahayd markii hore 52-ka degmo ee deegaanka lagu aasaasay kow ka ahayd. Gobolka Faafan wuxuuna ahaa lix degmo, waxaa hadda taagan yihiin 11 degmay ahaayeen iyo saddex ismaamul magaalo ka go'ay. Intaas degmada Baabili madhaleys baahida oo waxba kama go'in.
Qaar ka mid ah maamulka dowladda Puntland oo gargaar caawimaad ah gaarsiiyey degmada Ufayn. Bulshada degmada Ufayn ayaa waxaa saameyn ku yeeshay dagaalada lagu ciribtirayo argagixisada ee buuraha Calmiskaad. Haddaba deeqda gargaarka ayaa waxaa la guddoonsiiyey maamulka degmada Ufayn.
Halkan waxaa isugu yimi deegaankan, magacay waa Mahad Cabdi Xasan, waa guddoomiye ku-xigeenkii degmada Ufayn. Halkan waxaa noogu yimi guurtida beesha Axmed Harti iyo wasiiradii, xildhibaanadii, nabadoonnadii, ganacsatadii, iyagoo u wada dadkii ka barakacay, soo barakacay, oo barakac lama yidhahda, dadkii buuraha laga soo rogay oo sanadka nabadgelyada nadoonka ahaa oo laga soo rogay, iyagoo u wada deeq raashina oo ay kusoo waxtar uga dhigayaan baa halkan aanu noogu yimi. Annana waa ku soo dhoweynay, waana ugu mahad celinaynaa.
Anigoo ah Hilaal Yaasiin Bilcil, kana mid ah guurtida beelweyta Dishiishe, maanta oo bishu tahay 5-ta bisha 8aad 2025, deegaankan Ufayn waxaan u joognaa oo ay ku soo barakaceen dadkii laga soo rogay buuraha oo ay dagaalku iyo colaaddu ka jirto. Waxaan u joognaa deeq tolku isku xilqaamay oo ugu talagalay inay walaalahooda ku soo barakacay deegaankaas ay wax la qabtaan una gurmadaan, maadaama ay ka soo daadegeen dadkii u shaqayn jiray oo tacabka ugu maqnaa oo xijiga wax u guri jiray. Waxay tolku go'aansadeen inay tolkood garab istaagaan una gurmadaan waxay u qaban karaan. Halkan maanta waxaanu keennay 300 oo qoys cuntadood oo isugu jirta inta la isticmaalo bur iyo baasto, sonkor, saliid, baasto, sharaab baanu keennay. Waana inta dadka laga liisgareeyey, aaggan laga liisgareeyey oo inta deegaankan deganaa. Arrinkaana tolkaa u gurmaday oo isu xilqaamay, tolkana waa u mahad celinaynaa.
Calaa rasuulillahi sala Allahu aleyh wasalam. Marka hore, asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Arrinta meesha laysugu yimi, magacaygu waa Abshir Dharaar Saleebaan oo guurtida ka mid ah. Waxaanu isugu nimi hawshaa meesha ka muuqata oo gargaarka ah oo la soo ururiyey oo beesha Axmed Harti ay meesha keentay oo loo keenay dadkii deegaanka Calmiskaad ee colaaddu gashay ka soo hayaamay ee yimid deegaanka Uur Caleeda, Ufayn iyo agagaarkeeda, oo ku biyala'a oo ku raashin la'a oo jiilaalku ku hayo. Deeqdii u horraysaan maanta u keennay, wixii dambena oo dhimanna waa sugaynaa insha Allah.
Ugu dambayntiina mas-uuliyiinta dowladda ayaa xusay sida ay muhiim u tahay islamarkaana ay uga go'an tahay xubnaha dowladda inay ka warhayaan bulshada ay siyaasad ahaan metelaan, islamarkaana ay dadkani u baahan yihiin garab joogto ah.
Runtii siyaasiyiinta reerka oo kala duwan, hadday tahay wasiirada iyo hadday tahay xildhibaanada iyo golaha deegaanka, ragga saaxiibadaya waan jeclaa halkayna ka hadlaan, guddoomiyihii hore golaha deegaanka Tuftaax Shanle. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala sida ay u bilaabatay oo shalayna wixii koobnaa la keenay, maantana waxqabadka loogu bedelay, inay sidaa joogto u noqoto. Dadkaas baahiyaha soo kordhay oo hadday biyo noqoto iyo hadday noqoto caafimaad iyo hadday waxbarasho noqoto iyo hadday raashinkaa noqoto, haddeerna ay ku soo kordhay cudurrada, waxaa weeye xoolihii runtii la soo dersayada ruuxeedana in maaragta lagu daro. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa wixii maanta ka dambeeya mucaawinada sida ay hormuudka uga yihiin mas-uuliyiinta reerka iyo cuqaashii iyo ganacsatadii iyo qurbajoogtii in shaqadaasi si joogta u noqoto, in dhammaanteen ka wada shaqayno.
Bacdasalaam, halkan maanta waxaan u taaganahay taarikhdu tahay bishii 8aad ee 5-teedii, taakulo ay soo dhiibtay beesha Axmed Harti oo u soo dhiibtay dadkii deegaanka ka soo hayaamay. Taakulo aan karaa deeq, Ilaahay baa deeq siiya insha Allah, Ilaah baan ka sugaynaa deeq mid raxmadeed iyo mid kaleba. Waxaan odhanaa taakulo ay ku taakulinayaan walaalahoodii soo hayaamay oo ka soo hayaamay colaadda oo buuraha ka soo degay. 300 oo qoys baa u liisgaraysan oo degan ilaa tisiicinta ka sokaysa ilaa halkaan tagannahay, weliba dhinaca kan bariga qaybina ka sii xigto. Dadkaasoo dadkii buuraha deganaa, nin walba arigiisu wuu haystay, nin walba faleenkiisu guranayay, nin walba biyihiisu cabbaayay, cidiis may arki jirin. Maanta colaaddaa keentay in magaranaysaa raashin taakulaa loo keeno.
Dhegaystayaal, waa naga inta warkeennii caawa iyo Daljir oo Jigjiga idinka imaanay.